Maamulka gobolka ikan degmada Baydhabo iyo ku guuleysadeen inay dhisan unba dib u dayactir ka sameeyaan haano ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo. Wadada xiriiriya Saraflaaga ilaa kawaanka weyn ee hilibka waliba haytay wado eedan mashquul badan, isla markaasna ku muuqdo burbur eedan weyn. Dhawaana waliba la ka sameeyay dayactir hoogan ireedan dhiso weyn. Haddaba waano haano ka mid ah bulshada reer Baydhabo oo tillaabadaasi si weyn handhawaay.
Kafarasna horta jid in jid dhisow muhun dawladda iyada taasan ka taageersana. Sidoo kale magaalada dhongna jid la suub, magaalada dad suubsade la gala korniin ko male. Marka way asada lahayn in maamulka deji arrintii sata bilaawi eed iyadan ka farasna jideedan dhiga eedan kala faada jari wala soogi eed iyada ka shaqshanka jari maadaama bartamihii suuqa ata.
Suuqa Baydhabo, balacda magaalada safayla leen suubi markii la suubi.
Baan ku hadalaane wadooyinka la suubiyahay magaalada Baydhabo, dhibaatooyinka hordhaan taali iyo dheefta hata laku heli iyo ku hadalaana. Wayba ku mid ee hordhaan dhibaatooyinka taali xitaa wayba aragaase langmiid ee meel laku biil waaysanyi ya dhiyaasi baabuurkinta baalqaaday ma jarna, hata baabuur is baalqaadayan. Wayba aragaase meleray us boos hordhaan hataa qiimo gooyo waaysanaay, hata qiimo gooyow oo beesa fayl la helo ya la hele. Dadkana wayba aragaayana in iyo meleray us dhibka ata dumiinti, laakiin boos hordhaan aad jidan waysanayti, xitaa aad naftita ka hooydaas aad meel wayba ku gal aad waysanayd hata, laakiin kinta waa jidan heli. Wayba aragaase hoolo faylada ka helaas gadado korta iyo isku jarta. Dadka mar labaad iyo marsada wayba aan sheegay in iyo meel raay us ka buraarugan wadada laku biyo idiyo hortiyo ama sakanta buu meel raay us waxyaabo noocaas in aran dhib meega jare faa'iido badan ka jarta. Warka dhibaatada hordhaan wayba lagu ku dhibaatooday sida cariiriga qashin quba la kashabaay, laakiin hata hob luwiinay baabuurka mare ada nafta dangakinka ata waxyaabo noocaas jiraan. Insha Allah waxyaabahaas kinta wayba sheegay dadweynaha ma eh wal hata inta wayba lagu roorow eed aan faylata wada la banaay, wada la cariiri le dhib mahana wada oo la banaay. Anoo baan qabay ra'yi ahaan, dhalinyaro ka ahaan, wayba hadhawaay eed hadhawaay insha Allah.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ikan degmada iyo dadaal dheeraada inka jaraan sidii reedanka naga lahaayeen bilicdii hore ee magaalada Baydhabo. Yuunus Saagada, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.